Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay toole waxa uu mas-uuliyiin kala duwan u magacaabay hay-adaha xukuumadda iyo gobolada dalka Somaliland qaar ka mid ah. Mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay waxaa ka mid ahaa barasaabka cusub ee gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo igula sugan hadda stuudiyaha MMTV. Axmed Yaasiin, madaxweynuhu shalay toole waa ku magacaabay, barasaabkii gobolka Hawd buu kaa dhigay. Sidaad u aragtaa xilkaasi uu madaxweynuhu ku magacaabay?
Bismi illaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Horta Luqmaanow, maanta waa mahadnaquun. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magacaabitaanka uu ii magacaabay oo ii gartay guddoomiyaha gobolka Hawd. Halkan baan uga mahad celinaya madaxweynaha. Markii koowaadna maaha uu ii magacaabo xil uu ii magacaabo, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayuu ii magacaabay guddoomiyihii gobolka Salele ee xisbiga Kulmiye. Waa markii labaad isagoo madaxweynaha haddana maanta ii magacaabo guddoomiyaha gobolka Hawd. Insha Allah kulley xilkuna yarareysi ma leh. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaas, aniguna intii dadaalkayga iyo wixii karti aqoonba insha Allah hadduu Alla idhaho waan dadaali inaan wax soo kordhiyo hadduu Alla idhaho.
Mudane guddoomiye, khibrad intee leeg baad u leedahay shaqadan lagu magacaabay iyo nidaamka dowladnimo?
Horta kuma cusbi shaqadan dowladnimo iyo shaqadan maanta la ii magacaabayba. Xil guddoomiye xisbina waan aniga soo qabtay kuu sheegayey. Waxaan ahaa siyaasadda dadkii uu fursadda u siiyaan ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Dadku fursadda u siiyaan ahaa ee kusoo galay golihii deegaanka ee 2012-kii. Waktigii aan soo galay ilaa maanta siyaasadda waan ku guda jiray. Golihii deegaanka ee degmada Saylac baan ka mid ahaa. Barasaabo badan baan la soo shaqeeyey, maayro badan baan isla soo shaqeynoo dee degmadii baaban joogay. Guddoomiye xisbiyi baan soo ahaa oo qayb libax ololihii aan ka soo qaatay. Marka waxaan isleeyahay hadduu Alla idhaaho waa shaqo, waa meeshii ugu habboonayd in halka sare loo booda maayo, in jaranjarada hoosta laga soo bilaabo oo sidaa loo socdo. Waa meeshii ugu habboonayd buu ku magacaabaan isleeyahay madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Gobolka Hawd xaq badan ama mashaariic badan ayaa dowladda dhexe kaga maqan, gobolkaana wax badan lagama qabto intaan ogaalkeyga. Intee leeg baad Axmed Yaasiin is leedahay galaangal waad u yeelanaysaa, waanaad awoodi karaysaa inaad waxa xaq gobolkaasi ugu leeyahay aad dowladda dhexe uga soo qaado oo laga hirgeliyo?
Horta Luqmaano, itaalka dowladdeena waa taqaantaa. Dowlad imika soo kobcaysa, imika bilow aan nahay, aanan la aqoonsan. Gobol kastina cabashadu way ka jirtaa oo gobolka Hawdka lahata maahayna gobolladoo dhan Somaliland akala cabashadoodu akala badnaato, laakiin cabashadu way ka jirtaa. Insha Allah hadduu Alla idhaho wixii awooddeyda anoo kaashanaya madaxda gobolka ka soo jeeda, dadweynaha gobolka ka soo jeeda, baacunsharka gobolka ka soo jeeda, uqaasha gobolka ka soo jeeda, waxaan rajaynayaa wixii ka maqan inaan si wada jira u doonno hadduu Alla idhaho.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd oo MMTV studios.
Aad baad u mahadsan tahay Luqmaan Maxamed Faarax.